Sannadku wuxuu ahaa 690kii, Shiinahana wuxuu qarka u saarnaa waa cusub. Boqortooyadii Tang ayaa hadda bilaabatay, waxayna la timid haweeney weligeed beddeli doonta habka taariikhda Shiinaha. Magaceedu wuxuu ahaa Wu Zetian, waxayna sii ahaan doontaa inay noqoto haweeneyda kaliya ee weligeed u talisay Shiinaha. Laakiin waa tuma Wu Zetian? Maxaase ka dhigay qof ay taariikhdeeda cajiib ay tahay? Maanta waxaan ka sheekeyn doonaa sheekooyinka Boqorad Wu Zetian oo aan sahmin doono dhaxalkeeda cajiibka ah ee hogaamiye laga cabsado. Waxaad naga daawanaysaan Barta Dunida. Si aad u hesho taariikhooyinkan oo kale, la saaxiib barteena Facebook iyo YouTube channelkeena. Kusoo dhawaada muuqaalka maanta. Wu Zetian waxa ay dhalatay sanadkii 625tii xilligii boqortooyadii Tang ee Shiinaha. Waxay ka dhalatay qoys qani ah, laakiin waalidkeed waxay dhinteen iyadoo yar, taasoo ka dhigtay inay koriyaan awowgeed. Dhallinyarnimadeedii waxay noqotay heesaa karti iyo muusig leh, waxaana loo doortay inay u adeegto sidii naag addoon ah maxkamadda boqorka Taizong. Wu Zetian si dhaqso ah ayay caan ugu noqotay caqligeeda, waxayna kor u kacday darajadeeda si ay u noqoto mid uu jecel yahay boqorka. Markii Boqor Taizong uu dhintay 649kii, Wu Zetian waxaa loo diray kiniisad si ay ugu baroorato geeridiisa, maadaama ay heesaha ku fiicneed, cod fiicanna ay lahayd. Laakiin waxay si dhaqso ah u bilowday inay qorsheyso inay ku soo noqoto boqortooyada. Sanadkii 655tii, Wu Zetian waxaa dib loogu yeeray maxkamadda cusub ee boqorka Gaozinga, waxayna noqotay mid ka mid ah la taliyayaasha aadka loogu kalsoon yahay. Waxay sidoo kale bilowday inay xiriir jaceyl la yeelato Boqor Gaozinga oo ahaa boqorkii xilligaas, waxayna sanadkii 657dii ay u dhashay wiil, kaasoo markii dambe noqon doona Boqor Shunzong. Kadib dhimashadii Boqor Gaozinga ee sanadkii 683dii, waxay Wu Zetian waxay u noqotay wiilkeeda yar, laakiin waxay si dhaqso ah u bilowday inay awood u yeelato nafteeda. Sanadkii 690kii waxay ku dhawaaqday inay iyadu tahay boqorad, waxayna dhistay boqortooyada Shu, iyada oo ka dhigtay haweeneyda keliya ee taariikhda Shiinaha xukuntay iyada oo boqortooyo ah. Intii ay xukunka haysay, Wu Zetian waxa ay hirgelisay dhowr dib u habeyn oo ay ku jiraan isbeddelka nidaamka imtixaanada imbaraadooriyadda iyo samaynta xeer sharci oo cusub. Waxay sidoo kale ku ballaarisay dhulka Shiinaha olole militari, waxayna ahayd ilaaliyaha fanka iyo howlgelinta shaqooyinka suugaanta iyo farshaxanka. Si kastaba ha ahaatee, Wu Zetian xukunkeeda ma uusan ahayn muran la'aan. Waxaa lagu eedeeyay in ay dishay carruurteeda iyo dad kale oo ay is hayeen, waxaana la sheegay in ay ku tiirsaneyd sixirka madow si ay u sii xejisato awooddeeda. Waxaa kale oo lagu dhaliilay xukunkeeda kalitaliska ah iyo caburinta dadka mucaaradka. Kadib dhimashadeedii sanadkii 705, Wu Zetian waxaa boqortooyadii ku guuleystay wiilkeeda, laakiin dhaxalkeedii taariikhda Shiinaha ayaa sii jiray ilaa iyo maanta. Tani waxay ahayd sheekada Wu Zetian oo ah haweeneyda keliya ee weligeed xukuntay boqortooyadii Shiinaha. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Si aad u hesho taariikhooyinkan oo kale, la saaxiib barteena Facebook iyo YouTube-ka channelkeena.